Okay, unit 3, adjectives ayaynu adjectives. Okay, and position in sentence, qaybta ay meesha ay ka galaan. Okay, adjective horta waxa weeyaan waa sifo, waxbaa la qeexayaa. Eg, nin faraxsan, gabadh qurux badan, nin aftahana, eg, waxaasoo dhan waxbay qeexayaan. Marka wax la qeexayo ayaa adjectiveka la isticmaalaa. Okay, haddaba qaybta u horeysa sida loo isticmaalo. Okay, waa proper noun, magac, magacyaal, magac caadiya iyo sidoo kale proper adjectiveka. Okay, tusaalahaan America waa proper noun, waa magac. America waa magac. Marka la qeexayo oo leeyahay American, muxuu noqonayaa? Waan sheegay, waa ka America waa magacii, pronounka muxuu noqonayaa? American. Canada waa wadankii. Marka la qeexayo adjective muxuu noqonayaa? Canadian. Germany dee waa wadan, German ayuu noqonayaa marka qofka marka la qeexayo. Mexico waa wadan, Mexican buu qofku noqonayaa. George waa wadan, Georgian. Victoria, Victorian. Okay, Somali, Somalian lama oranayo iyaga. Somali, Somali waa Somali. Soomaaliya waa wadan, qofkuna Soomaali buu noqonayaa. Ethiopia waa wadan, qofku muxuu noqonayaa? Ethiopian. Saasoo kale adjectiveska inaa sida fahanteen baan rajeynaya. Okay, kuwan kalena eg. Wadanku waa England, dadku maxay noqonayaan? English. Wadanku waa France, dadku French bay noqonayaan. Wadanku waa China, dadku maxay noqonayaan? Chinese ayay noqonayaan. Okay, laakiin Soomaalida marka la sheegayo dhalashadooda, maxaad u malaynay in qofka Soomaaliga la qeexayo? Website-kan ka akhriso. Marka website-kan waa iska sii eegi doontaan, somehow advantage ahaan baan idinku daray. Okay, attributive adjectiveska waa adjectiveska wax loo tiirinayo. Tusaalahan kale, heavy rain, roob cusub. We saw white snows, swans cadcad baan aragnay. Marka swans badanaa waa shimbirahan ceela joogjoogta. Ceela joogjoogta badanaa dee waa iska cadaan. We saw white swan, ceela joogjoog cadcad baan aragnay. Marka attributive adjectiveku maxaa la qeexayaa iminka? Rainkan, roobkan muxuu ku qeexayaa? Muxuu ku qeexan yahay? Inuu culus yahay. Swankan maxay ku qeexan tahay? Inay caddahay. Kuwaasoo kale la yihahda maxay? Attributive adjectives. Okay, qaybtan dabcan qaybtan waxaa sameyn doontaan part of speechka, book ay caadi u akhrisan doontaan. Hint yar iyo sharaxaad yar maan idinka ma rabaa inaan mid kasta idinka siiyo. Okay, unit 4-ka adverbskana ku barnaynaa. Adverbska maxaa ka mid ah? Often, surprisingly, badanaa, always, waxyaabahaas eg waa adverb baa la yihahdaa. Okay, I am very happy, aad baan u faraxsanahay. Marka verydaas ah maxay? Adverb ah. The film was quite good, wuu iska fiicnaa filmku. Quite, rather, so, kuwana la isticmaalaa, iyagana adverbka loo yaqaana. Okay, adverb of frequency: how often, how seldom, frequently, waxaas yar, xogaa, ka badan, badanaa, waxaas weeyaan. Okay, when, tomorrow, negative. Okay, hardly, never, no, hardly, scarcely, seldom, mararka qaar, somehow, iyagana iska akhrisan doonta. Adverbska iyo waa iska simple. Bad, okay, bad xun, badly si xun. Lyda waa adverb wani sheega. Complete, completely, normal, normally, surprising, surprisingly. Lydaas lagu darayo ayaa ah maxay? Adverb oo si bay noqonaysaa. Bad waa xun, badly si xun, complete dhammaystiran, completely si dhammaystiran. Marka iyagana casharaanteena kolley kusoo arki jirnay. Dramatic, okay, do, do, true, truly, truly, okay, busy, busily, easy, easily, happy, happily. Okay, si isku bedelaan baa muhiima. Fast isma bedesho, hard, little, loud isma bedesho, kuwaas isma bedelaan, far isma bedelaan, kuwana kuwaan isbedelin, daily, daily, iyagana aad baran doontaa kuwaan isbedelin. Okay, pronounka shanaad oo ah preposition in u gala iminkana. Okay, prepositionadan waxa weeyaan waa at, in, off, on, to, kuwaas iyagana preposition la yihahdaa, waa meelayaal iyagu. Corner, flying, somehow iyagana sii akhrisan doonta. About, above, across, after, okay, kulli sida loo isticmaalayo, examplada loo isticmaalayo, against, along, among, kuwaasoo kale, around, like at sida loo isticmaalayo kale, below, beneath, beside, besides, beyond, beyond imagination, underneath, versus, okay, via, barnoon. Okay, qaybtii waxaan u imanaynaa marka ugu dambeysay ee ahayd maxay? Report of speechkaas isaguna muhiima. Okay, casharka ugu dambeeya ee grammarka aanu qaadanayna waa report of speech. Report of speech waxa waa hadal la soo warinayo. Okay, example kan ku arki doonaa sharaxaadan sare iyaga iska dhaaf. Okay, formulada horta waa kan. Tenseka eg. Simple present hadduu yahay, direct speech wuxuu noqonayaa "I like ice cream." Report speech muxuu noqonayaa? "They said that She like ice cream. Present continuous: I am living in London. She said she was living in London. Okay, adu somehow, okay, exampleka caadiga inuu kala markaas fahmi doontahay. Okay, direct speech, hadalka tooska waxa weeyaan: the sky is blue, cirka waa blue. Reported muxuu noqonayaa? She said, waxay tidhi, that the sky is blue ama that the sky was blue. Waxay tidhi cirku waa blue. Eg, the sky is blue intaan baa la yidhi, cirku waa blue. Marka sawir muxuu noqonayaa? He said ama she said, kabakaa doonta ka dhigi kartaa. He said, wuxuu yidhi, that the sky is blue, cirku waa blue buu yidhi. Okay, report marka questionka laga dhigay, eg: Where do you live? Halkeed ku nool tahay? Report muxuu noqonayaa? She asked where I live. Waxay i weydiisay halkaan ku noolaa. Okay, direct speechka eg: Where is the post office, please? She asked me where the post office was. Marka very simple, in hadalkiinba xogaa la yara bedeliyaa un. Waxaasuu yidhi, wuxuu yidhi saa saa, wuxuu yidhi mbad waxaan ku saaran laptop baan hor fadhiyaa baan idhi. Wuxuu yidhi ama wuxuu sheegay inuu laptop hor fadhiyo. Marka somehow waa somehow iska very simple. Example baad akhrinoon waad fahmi. Hada wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Halkaa marka waxaa inoogu dhammaaday manhajkii Johar Digital Academy, gaar ahaan coursekii marka Ingiliishka ahaa. Coursekan haddii aad si fiican u qaadatay grammarkiisa, si logical aad u xifdiday casharantii faraha badnaa aan soo qaadanay, aad wada xifdiday ereyada, qoraalkooda, qaab dhawaqooda, micnahooda aad si fiican u garanayso, waxaan rajeynaya insha Allahu furihii ugu fiicnaa ee luqadda Ingiliishka inaad qaadatay. Intaa wixii ka dambeynaya dee adaa lagaa rabaa inaad sii dadaasho oo dadaal badan aad samayso. Hada wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.